Dabcan gabadhan aad arkaysaan waa gabadheena qaaliga ahayd oo weriyaha ahayd, dabcan oo Sharo Bande. Sharo waxay ku xiran tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu. Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo
Fadhiyo siduu yahay waqtigu.
Awdhimi waxbana wariyaasade gudan waajibku u waday bulshada. Awdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku
Sharo waa gabar wariye ah
u waday bulshada.
oo caana, Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, muddo dheerna saxaafadda kusoo jirtay. Waxay ka tirsan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Waa gabar dabcan mihnadeeda saxaafadeed ay aad u sarreysay dhanka weriyanimada marka la yidhaahdo. Dhowaanba waxay booqasho ku tagtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana laga qabtay xuduudda Ethiopia iyo Somaliland. Ilaa iyo haddana waa xiran tahay. Roman baa lagu hayay. Dabcan shalay maaha, doraad bay ahayd in maaragtay maxkamaddii haddana la hor keeno. Dabcan arrintaas iyada ahi weli sidii bay xabsiga ugu jirtaa. Xabsiga dhexdiisii bay xataa sida la sheegay ay ku xanuunsatay oo xoogaa xanuun kula kulantay. Inkastoo ay sheegtay oo dad u tagoo soo booqdo xisbiyada qaarkooda ay u sheegtay in si fiican loola dhaqmay oo xabsigu uu si fiican ula dhaqmay askarta xabsiga joogtahay. Waxaa laga yaabaa arrintani gabadhaas weriyaha ay ku xiran tahay inay iska tahay wax basiida. Xataa waa macquul in aysan madaxda sare Somaliland iska warqabin, waa wax macquul ah. Dad waxaa jira aad maaragtay madaxda isaga gado oo u guulwadeeyo oo waxay arkaan baqab inta ka siiya hadhow madaxda inay ugu faanaan raba. Laga yaaba inay og yihiin oo arrintan ayaga qudhooda ay og yihiin. Marka waxaan codkeena ku biirinaynaa haddaan nahay bahda DS ama Dareenka Shacabka Somali TV in la sii daayo xorriyaddeediina loo soo celiyo gabadhaas walaasheena oo qaaliga ah, jaaliyad ahaana qaaliga nagu ah, weriye ahaan iyo mihnada saxaafadeed annagu aan ka tirsannahana qaali nagu ah, Bishaaro Baande. Bishaaro Baande waa qof aad u furfuran, waa qof bulshada dhan la dhaqmi og, waa qof maaragtay reality marka la dhaho another level baan dhihi karaa aniga gabadhaas, another level waaye. Dabeecad hadday noqoto, hadday noqoto soo jiidasho dad, hadday noqoto dad macnaha weligeed ayadoo xanaaqsan aniga ma arag, weligeed ayadoo xanaaqsan oo kala qabtahay la leeyahay oo Bishaaro xanaaqsan ma arag. Qof furfuran oo bashaash ah oo ummadda la dhaqanka bulshada aad u taqaana waa. Waa laga yaabaa inay xoogaa xukuumadda Somaliland taataabatay. Xukuumadda waxaa loo doortay in la taataabto horta. Xukuumaddaa la taabtaabtay, waxbaa la caayay iyo waxaan iyo saxaafigu wixii qaldanna inuu sheego xaq buu u leeyahay, wixii saxanna inuu xukuumadda ku dhiirigeliyo sheego xaq buu u leeyahay. Cadow saxaafigu lama ahan dowladaha ama xukuumadaha, cadow lama aha. Laakiin haddii dhaliilo jira uu sheego, ma ahan inuu jecel yahay inuu waxaasoo dhan baabi'iyo ama dowladdaas xukuumaddaas uu baabi'iyo. Dabcan Bishaaro waa laga yaabaa in xukuumadda Somaliland ay dhibsatay oo erayo kasoo duulduulay iyo arrimo qasab maaha in lagu suboorto gareeyo. Adduunkan doorasho waxa loo sameeyey, madaxweyne Muuse doorasho ku yimid. Doorashada dad baa codka ugu riday, qaarna uguma ridin, xisbi kale ugu rideen, qof kale ugu rideen. Adduunkaas sida ah wixii marka haddii aad tiraahdo aniga hallay wada raaco oo cid iga daba hadli kartaa ma jirto, cid dhaliilahayga sheegi kartaa ma jirto, waa dhibkeeday leedahay. Shalayto boqolkiiba intaasaa ku dooratay madaxweyne Muuse.
Dhanka kalena UCIDna waxaa doortay intaas ama Wadani intaasaa dooratay. Kuwa adiga aan ku dooran weli happy kuma ahan, laga yaaba inaysan happy ku ahayn systemkaaga iyo sidaa wax ku wadid. Kuwa adiga shalay ku doorta laga yaaba inaysan happy kugu ahayn saa wax u wadid. Kuwii shalay aan ku dooran laga yaaba inay happy ku yihiin maanta ama ku qanacsan yihiin saad wax ku wadid. Haddii gabadhaasi lagu xiray dowladdii waxbay wax ka sheegtay ama dhaliilay u jeedisay, waxaan qabaa inaysan ahayn dhaliil qof bini aadan xorriyadda looga qaado oo lagu dhibaateeyo. Isku soo wada duuduub, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, Madaxweyne Muuse, saaxiibkay walaalkii qaaliga oo jeclahay Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, saaxiibkay weeye, waa nin aada isugu dheernahay. Guri gebigiina oo dhan waxaan idinka codsanaynaa fadlan in xorriyaddooda loo soo celiyo gabadhaas weriyaha ah. Ku xurmeeya, mar waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, ku xurmeeya. Mar waa saxaafiyad oo xaq bay u leedahay wixii dhaliilo jira inay soo gudbiso, wixii wanaagana ay sheegtay xaq bay u leedahay. Marna dee deegaankii bay kasoo jeedaa, ku xurmeeya intaasoo dhan. Gabadha waxaan idinka codsanaynaa inaad xorriyadda soo celisaan. Bishaare barnaamij gaaraan ka samayn doonaa haddii la yidhahdo teeriya habeen dambe, intaan ugama harahay haddii la yidhaahdo. Dabcan barnaamij gaar oo gudaha dad jooga iyo dad dabadda jooga iyo kulligood oo dhan aan ku wareysan doonaan ka samayn doonaa haddii awoodda lahaydno. Waxaan rajaynayaa xorriyaddeeda inay Bishaare Baanda ay hesho, gabar qaaliya nagu taha dhanka saxaafada marka la yidhahdo. Anigaa Duraan Cabdullaahi Shuruuc, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga wafxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga wafxiyo. Walkayaa la jabin haweerara suxdiga, hanka xidhin wadado hawdoodin warmaha. Walkayaa la jabin haweerara suxdiga, hanka xidhin wadado hawdoodin warmaha. Maqalwaanado waxyeelada wadeed yaha xaq dhowr. Maqalwaanado waxyeelada wadeed yaha xaq dhowr. Weriyaha xaq dhowr, weriyaha xaq dhowr. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga wafxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga wafxiyo.
Haka xidhin wadado hawdoodin warmaha. Walkayaan la jabin haweerari suxfiga.